Waxaa la yidhi gabar yar oo sabi ah yaa ilmo kale la ciyaaraysa. Ilmaha markay ciyaarayaan waad arto oo wax iskaga aaba yeelaan ma laha. Marka waxaa la yidhi laan yaroo qori ah baa isha kaga jabay gabadha. Dhakhtar walbaa la geeyaa. Waxay ku qoran tahay kitaabkan hadda idiin sheegayay wa min cajaa'ibi sadaqa. Gabadha dhakhtar walba loo geeyo wuxuu le ishan haddii loo dhowaado waa khatar, wixiina wuu ku jiraa. Haddii gabadha yarta hooyadii dhasha waad garan kartaan, habeenkii hurdo ma lado, maalintiina ma nasato. Waxaa la yidhi maalin bay waxay maqashaa iyadoo meel socoto xadiidkii Nebi Maxamed oo ka daaran calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Nebi Maxamed muxuu ahaa? Daawuu mardaakum bisadaqa. Walaalayaal, xadiidka Nebi Maxamed iyo aayaadka Qur'aanka waxaa la rabaa inaad dhib si xaqiiqa u aaminto, shakiyuun kaa gelin. Daaweyntooda inay daawo tahay shakiyaan kaa gelin. Xadiidkii bay maqashay meel ka daaran, daawuu mardaakum bisadaqa. Waxaa la guriga markay u soo laabatay, dahabkii ay qabtay bay dar Ilaahay u sadaqaysatay, iyadoo gabadhooda u niyatay. Dahabkay isku qurxinaysay bay bixisay, ayadoo maaragtay u niyoonaysa gabadheeda inuu Ilaahay ku daaweeyo oo Ilaahay uu ku caafiyo Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaa la dhakhtar bay ku celisay. Markay sadaqadii bixisay kabacdi bay dhakhtar ku celisay. Dhakhtar ku horreeyay waxaa la yidhi markuu labada suul isha uu saa oga saaray, wax shaqo u qabtay ma laha, waa fiirinta u horeba. Waxaa la yidhi qorigii yaraabaa iska soo booday, qorigii yaraa baa iska soo booday. Ishi ka'anna waaba ayadoo waxbaba aan ku dhicin baa layidhi, oo weligeed waxbaba aan ku dhicin. Walaalayaalo, marka la leeyahay daawuu mardaakum bisadaqa, waa sidaasoo kale.